Tahay naag raggeediya, isma taqaanid, laakiin waxaa tahay naag raggeediya, naag ad adag, naag bere ah, naag wax walbo dunida ka dhacaya aan kala jeclayn oo indhaha saa ka siinaysa. Hadda dunida la rogaya salool sii cunaysaa, naagaha aan dhixin baad.
Wallahi istakfirullah, waa iska qalbi jilicsana.
May wallah, naag waxaa tahay
Shanteena win iyo Omar naga qaadan. Shan win baan haystaa, eberka ha joogo.
Naag waxaa tahay Baabulahi Maftuux adeerkeed yahay.
Waa in adeerkay alla Baabul, waan jecelay Baabulahi, weliba habrodaagay.
Marka ma qososhid, beerkaa ku madow, ma naxdid.
War horta maalin horna beerkaa madow waad ii sheegtay, iga daa beerku ima madow, naag bini aadan aan oo qalbi leh oo dhiig ku jiray.
Mideeda kale, naag waxaa tahay humaag le, margii waaweyn, ninkii kuu yimaada soo dhawow Solmanow, hal mar qarac kaga siis.
No, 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 waa nin heesi doona, lacag ku qaadanaya Minnesota. Anaa lay hiilinaya maanta. Iga qabta Omar.
Ayuu u hiliya gabadha marka.
Kiishkiisii meel buu dhigtay. Marbi kusii kuye. Waxaan ku weydiinaya Omaro, maadaama arjiyo badan dirsatay, ina wanaagsan baa tahay, dadkiisa ku dhex jira, dadka iska weyneyn, dadnimo badan oo fiicani ku jirto, dhaqankeena jecel, dadnimadeena jecel, dadka iska weyneyn. Laakiin niyow meel baa lagaa haystaa. Yaa ku soo cawriyey? Maxaa dhacay? Maxaa sameeyey? Inaa maad aragtay aad fanaaniinta kale niyow sariirtooda way habaystaan. Maxaa xaggii guurka kaaga dhacay? Oo waxaan arkayay Qamar Sugaaniyo inantii afraad maraye.
Okay.
Aqbaltu.
Aniga meeqa jeer
Adigaasoo hablada heesayaa daawatahay, maxaa qalbigii ku madoobey?
Aniga meeqa jeer baad aragtay social media anigoo xaasle oo aroos dhiganaya, mise hadda unbaad i barata?
Hal baan arkay anugu, dhowr ma arag.
Okay, hal baad adigu aragta. Okay, haddaba anaa kaa dabagenaya. Anu laba jeer aan soo guursaday.
Haye.
Laba jeer markaan guursaday, mar saddexaad jacayl baan jila. Dadkoo dhan waxay wada ogyihiin oo noloshaydu de aniga mid qarsoon may ahayn. Dadka qaar waxaa jira noloshoodu ay public tahay, kuwana waa private oo waa lowkey. Marka aan waxaan ku jiray dadka la wada ogyahay xaaladoodii, meelsha wax marayaan.
Garta.
Alxamdulilah, awlaadna Ilaahay waa iga siiyey guurarkii oo kumaan fashilmin, oo Ilaahay awlaad qurux badan ba iga siiyey. Experience iyo caqli fara badan iyo maskaxna waan ka faa'iiday.
Masha Allah.
Marka horta nin soo guursaday baana, marka waa soo daalay, waa daalay. Marka halkaas haba i dhihin maxaa kugu dhacay guurka, maxaa kugu dhacay guurka. Waxaa la yidhahdaa nin aan weli guursan oo soo taagan baa la yidhahdaa, laakiin anigu waan guursaday. Saacadda hadda aan kula hadlayo inaan reer leeyahay baa laga yaabaa, anu anigu lowkey ka dhigtay, only me ka dhigtay.
Aa qufushay.
Oo anigu only me ka dhigtay.
Crush baad dirsan lahayd haddaad only me haysatid, walaalo.
May, baa laga yaabaa baan ku yidhi.
Haye.
Nin waxaan ahay anigu hadda caawa go'aan intuu gaara naa guursan karaa.
Saxiix.
Magaalada aan joogo weliba magaalo waxaa weeye ay ku suurtagelaysa Minneapolis, Minnesota. Caawa haddaan dhaho inaan guursadaan rabaa, meel laga keenay kaala sheeg, qac hoolkii wixii oo dhan, gabadhii isla caaway suurtagelaysaa haddaan ugu talagalo.
Haye.
Laakiin waxaa jira waxa la yidhaahdo cuntamid. Wax kasta waa inay kuu cuntamaan, wax aan kuu cuntamin halkaa kuga marayaan. Hadda aniga haddaan kaa agdhowaan lahaa oo aad meelahan joogi lahayd, wadamadan ama Canada ama North America ama meel ii dhow aad joogto oon kuu imaan karayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi garoob maad ahaateen, anna garoob maan ahaadeen.
Anu markaa ma waxaan
Caanaha garowga caanaha iskula darsan lahayn.
Haye.
Markuu geelu kuu dhalo annahay garab marin baa ka dhici lahayd.
Adkaatay.
Isoo lisgaawaha.
Haye.
Marka adigu hadda waxaad garoob la tahay oo aad weli u guursan la'adahay waa aniga la'aantay, because of aniga halkaa joogin aad joogto. Haddaan anigu meeshaad joogto joogo, garoob maad ahaateen, guur la'aanna maad ahaateen.
Halkaasna geesaha maad eeg eegteen oo maad fadhideen.
Soo marka calafkayga baa Maraykan tegey.
Without me, aniga la-aantay baa halkaa ku dhigtay, because of anigu nin waxaan ahay dadnimadaada, qiimahaaga, qaayahaaga, laandheernimadaada garanayaan ahay, laakiin dadka kugu hareereysan oo kugu eeganaya arrinkan ma ku garanayaan. That's why agroobta.
Omar, been baad sheegaysaa.
Wallahi ma sheegay, waxaan kuu sheegay.
Sug, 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 soodigii Sweden yimid, maxaa isla haysay?
Markaas waxba baa Allah iga yaacay.
Jacayl baa
Wallahi bila may waa isku buuqsanaa, waxba baa Allah iga yaacay.
Omar, Sweden adigii joogay bir dhaweyd.
Swedenna ma iman.
Waad joogtay Sodila, waan joogaa.
Beentay bay ahayd.
Göteborg baan joogaa Sodila.
Qolyaan ka dhacay.
Waad isqarinaysay.
Waa isqarinaya, beentay bay ahayd. Mideeda kale Yurub markaan anigu imid, waxay leedahay Yurub xoogaa yaroo shakiya. Waan shakisanaa, anoo dhan waan shakiyey, waxaaba baallaha iga yaacay.
Acuudu billahi shaytaani rajiim. No, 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 Omar, hal wax calafkayga ha dheerayn. Maraykan ma joogo ana, calafkayga Sweden buu degan yahay, wuu soo baxaya goorta soo baxaba.
Ma degana, ma degana. Maxaa ka khaldan? Ma dhaadhaan?
Laadhuuda, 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 laadhuuda marka la rogayo, maaragta laadhuuda six ayeg dhac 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 dhac, ma ciyaar ciyaarta soo maaha. Weli anigu waana weli waanu rogminun, laakiin aniga ninkan waa nin reer Sweden.
Ilaaha baan kugu dhaarteeyay, wallahi inuu soo baxay waa doqon.
Soo baxaya.
Hadduu joogo Sweden waa dhaadhaan, waa nacas, waa karaahiyo, wax caqli uu leeyahay male. Way ka daba timid, waa jilic, waa jilicsana, waa biriq.
Waar ninkayga ha iga caayi, ha usii qaadan microphone.
How dare you? How aniga naagta la yidhahda Hindawacan, haddaan mustaqbalkeeda hayo, calafkeeda hayo, magaaladeeda la joogo oo aan ag joogo, sidee bay Hindawacan halkaa u fadhiyi kartaa, baagamudo ahaan kartaa, garoob ahaan kartaa oo
Baagamuudada mana cay ahayn, wada caayaysa maanta, maxaa dhacay?
Baagamuudadu waa naagtu markay bilaanin tahay way baagamuudaynaysa.
Waa Soomaaliga iga dabageeyay ma
You don't have nothing to do. Baagamuuda waxaa la yidhahdaa qof aan waxba qabanayn camal ah.
Bilaa shaqo.
Yes, eeg, guurku waa shaqo, guurku waa shaqo, waa responsible.
Astaghfirullah alazim.
Guurku waa responsibility. Markaa guursato, wuxuu rabaa guurkii ninkaaga inaad casho siiso, qada siiso, quraacna siiso, casariye iyo waxyaabo kala sii siiso, dharkiisa inaad dhaqdo, kaaga uu dhaqo, caruurta iskuul ka soo qaadataan, markaad qada soo martaan karsataan. Waa responsibility, waa shaqa, soo ma?
Sax.
Laakiin naagtu markii aysan nin lahayn waa baagamuudo, waa bilaa camal, waa she don't have nothing to do. Ciyaalkay iskuul ka soo qaadaa, markay kala seexiso, weliba si carale u seexiso, seexda nacladii xuunka baba ay tiraahdo, ay ku qalqayliso oo isaa halkaa u fadhiisato, yaa wax afarta gees markay fiiriso oo ay dhowr jeer intay TikToka dhex marmadha, ay aragto dad isdhudhuunkanayo, isjecjecel, oo ay iyadu wax agteeda maraya weydo, ilaa dadkii o dhan baa xataa ka kala cararay, macaa saaxiibadeed baa ka kala cararay oo kala dhinteen, oo waxay ku kala dhinteen mid walba say ulahayd oo guursanaya inaadeer kuma soo ag fadhiyi karo, ka kala tageen naaga.
Mar dhaweyd baan ku lahaa naagaha la qaba ninkooda waxaa noqonayaa minyaro.
Maadaa noqonaya?
Ahe.
Hadda khaati lagaa taagan yahay, naagaha nimankooda ku qabsanaysa.
Nin minyaro aan u noqdo Sweden degama raadinaya Scandinavianka.
Hell no.
Hee.
Fiiri, hadda khaati lagaa taagan yahay oo naaguhu ay khaati kaa taagan yihiin, ood caaydaa, ood maagtaa, ood nimanka u hiilisaa. Haddaad marka naagihii nimankii ku qabsato, dee naag ujeedalaad ahayd awalba meel bay u socotay.
Ha, imika mid baan rabaa inaan ku qabsado Scandinavianka ama Sweden.
Mideeda kale, Hindoy, waadan is ogeyne inaad naag minyaro u noqoto ma istaahishid. Inaad naag wax la wadaagto, aad wax wada wadaagtaan adiga naag 2024.
Aan qabiilan rabin inaan iska meedhaba kama kiniinkiisii sii liqsiinaya.
Mana u dhowid. Level.